Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin aqriyo anigoo Cabdisaal Guuleeda. Qodobada xilligan warka idinkugu hayan waxaa ka mid ah shirka golaha tashiga qaran oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmuduga. Waxaa maanta Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmuduga, lagu wadaa inuu ka furmo shirka golaha tashiga qaran, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dardargelinta howlgallada dalka looga ceebtirayo sida la sheegay Al-Shabaab, iyo weliba qorshayaasha kale ee horyaala shirka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shirkaani martigelinaya ayaa waxa uu maalintii shalay magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Anduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Soomaaliya oo toddobaadyadaanba ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa shirkaasi waxa uu guddoomin doonaa looga hadlayo amniga iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan horyaala shirka madasha tashiga qaran, oo looga hadlayo arrimaha ugu muhiimsan ay tahay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Shirka maanta ka furmay Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaan la ogeyn inuu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo kankii ka horreeyay Muqdisho ka dhacay aanan ka qaybgelina, balse waxaa la filayaa sida wararka qaarkood ay sheegayaan in uu ka baaqdo shirkaas. Booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay mamnuuceen in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu qabto wax banaanbax ah. War qoraala ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir lagu qabto banaanbaxyo looga maarmi karo hab raaca saxda ah, balse loo baahan yahay in dadka banaanbaxaya ay soo raacaan warqad ay ka haystaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Booliska ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in sabab amni dareed loo joojiyey in magaalada Muqdisho lagu qabto dibadbaxyo aan loo marin habraac sax ah, waxayna boolisku sheegeen in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii qabata ama abaabusha dibadbax. Qoraalka booliiska ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa sida tana: dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in aysan banaanbixi karin oo aan loo baahneyn banaanbax aan loo marin habka saxda ah isku sida ku cadda xeerka nabadgelyada guud. Ciddii ku kacdaana ama lagu hela iyadoo oo abaabuleyso banaanbax waxaa laga qaadi doona tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mamnuucidda dibadbaxan ayaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli dhowaana magaalada Muqdisho dibadbax een rabshado wata ay dhigeen dad kasoo horjeeda xarigga ciidanka dowlad Soomaaliya u geysteen Jinaal Sheego. Soomaaliya oo la tilmaamay in ay xilligan aysan ku biiri karin bulshada Bariga Africa ee East African Community. Sheekh Cabdi Xirsi ayaa waxa uu sheegay in xilligan awood u lahayn dowladda Soomaaliya xakameynta caqabadaha ka imaan kara, sida uu sheegay, wadamada suuqani ku jira. Waxa uu sheegay Sheekh Cabdi Xirsi in loo baahan yahay in xilligan Soomaaliya ka fiirsato bulshada Bariga Africa ee ku biirayso. Sheekh Cabdi Xirsi oo ka qaybgalayay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay telefishinka SMS ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya aysan u diyaarsaneen inay bulshadaasi xilligan ku biirto.
In loo gudbo stageka afraad ugu dambeeya oo ah political union, in political federation la sameeyo, sida mathalan wadamadii ay aada isu soo dhex galaan oo ay yeeshaan common international policy, adduunka markay la dhaqmayaan intoodaasi inay ka yeeshaan siyaasad ay ku midaysan yihiin, iyagu markay isla dhaqmayaanna siyaasad ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin. Marka laga eego arrimahaas, hal tusaale markaan soo qaado oo la yidhaahdo marka Soomaaliya ay hadday la midowdo ururadan oo ay kala midowdo, mathalan aan stageka koowaad ba dhaafno, customs union la yidhaahdo, Soomaaliya waxay leedahay main productionkeedu waa livestock, xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Marka la eego saddexdaas, Soomaaliya aada weli ugama faa'iidaysata saddexdaba. Qolyahan aynu rabno inaan la midownana Saddexdaba waynala leeyihiin, oo iyagu xoolana waa leeyihiin, beerana waa leeyihiin, ma garanaysaa, badda iyo kalluumaysigana waxbay ku leeyihiin wadamada qaarkood baa leh. Ma awoodi kartaa Soomaaliya marka inay saddexdaa shay faa'iide kaga hesho? Waxaa imaanaysa waxa la yidhaha duty free. Markaan customs union ka samayno duty free, inay free isu yihiin ama zero duty imposed, in canshuur aan laga qaadi karin badeecadda laga keeno waddan ka mida wadamadaas kale marka la geeyo wadamadaas oo dhan. Haddii la yidhahdo marka Soomaaliya xoolaheeday u dhoofinaysaa, de xoolihii way nala haystaan, beerihii way nala haystaan, waanayna ka beera badan yihiin, baddiina waynala wadaagaan. Marka waxaa ii muuqataa suuq ahaan inaanaan faa'iide ka heli karin, laakiin ay noqonayso Soomaaliya in lagu falaash garay ama laga badiyo badeecad dibadda laga keenay.
Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo State ayaa go'aano cusub ka soo saaray kadib guushii ay ciidamada SSC ay ka gaareen dagaalkii shalay. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaal muddo 7 bilood ah ka socday magaalada Laascaanood ee duleedkeeda ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxaana ayna ciidanka shalay ay u suurta gashay in lala wareegaan godkii ugu weynaa iyo xeradii markii hore ciidamada Somaliland ay joogeen ee lagu magacaabo Gooja Cadde ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ayaa waxaa lagu shaaciyey in aysan duulaan ku ahayn deegaan iyo dad kale, waxa ayna Xuseen in ay ka shaqayn doonaan sugidda amniga gudaha ayna wanaajin doonaan xiriirka deriskooda. Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba in ay gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan dadkii saameynta xooggan ee ku yeelashay dagaaladii muddada ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Khaatumo ay guulo waaweyn ka gaareen ilaa ay dhowr xirana ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena haddii aan eegno, mucaaradka Somaliland oo shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada Somaliland. Madaxda xisbi mucaaradka Somaliland oo kale ah xisbiyada Wadani UCUDA ayaa waxay shacabka ugu baaqeen Somaliland inay garab istaagaan sida ay sheegeen ciidamadooda Somaliland. Musharaxa xisbiga madaxweynaha ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCUDA Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka ugu baaqay inay midnimo muujiyaan, waxaana ciidamada militariga ugu baaqeen inay isku duubnaadaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in militarigu uu yahay ciidanka Somaliland ku taagan yahay xilligana. Waxay sheegeen in militariga uu yahay waxa keliya ee Somaliland ku taagan tahay. Musharax Ciro ayaa waxa uu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo lagu sheegay in ciidanku ay amar xukuumad kaga soo baxeen Gooja Cadde ayuu uga jawaabay shacabka inaysan noqon karin jawaab ku filan oo xilligan loo baahnaa in xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbi mucaaradka UCIDA ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay la garab istaagaan ciidamada militariga Somaliland, isagoo ugu baaqay inay kala saaraan siyaasadda iyo calanka Somaliland sodolku dhigaya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay in loo baahan yahay midnimada lahaanshaha iyo sidoo kale in kadib markaa khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha qaarkood ay sababtay in la qabsado saldhigyadii bariga Sool ku yaala sida halku dhigay. Hadalkan ka soo baxay mucaaradka Somaliland ayaa imaanaya xilli ciidamada Somaliland ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo maalintii shalay. Qaar ka mid ah tigtogleyda gudaha Muqdisho caanka ah ayaa siyaabo la yaab leh uga falceliyey go-aan dowladda Soomaaliya ay ku soo saartay in la xirayo dhammaan baraha bulshada ee saddex ah. Qaar ka mid ah tigtogleyda iyo sidoo kale dadka baraha bulshada caanka ka ah ee ku nool gobolka Banaadir ayaa qaarkood ayaa waxay siyaabo uga falceliyeen fashilka go-aanka dowladda. Qorshahooda xiga ayay ka hadleen muxuu yahay khasaaraha iyo faa'iidada ka imaan karto haddii go-aankani uu dhaqan galo. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyarada aadka u isticmaalo baraha bulshada oo ka hadlaya dareenkooda go-aankii ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee ahaa in la xirayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Imaan karo, laakiin anaga hereer TikTok markaan nahay maalmahan oo dhan waxaa diidaneynay in wasiirka oo dastuurka iyo noo soo marin xeerka ee dadkan aan la tashanin. Haddii lacala TikTok la xiro, maadaama xal oo dhaa wasiirka TikTok waa xira, ilaa haddana ayna dhaqan gelin, laakiin war dowladeed ay tahay oo dhaqan geli karo, wax kastaa dhici karo. Aniga waxaa ii qorshaysan ewelba banooniyaa dheeli jiray, banoonigaygaa u socdaa. Waani salaama.
Salaamaya Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxdu waa madaxda Ilaah ka sokow waddanka amartaa. Waxay keenaan oo macquulana aadan usoo dhaweynaynaa. Laakiin aniga waxaan macquul ila ahayn, aan aaminsanayn in TikTok la xiraayo, ma aaminsani. Taas haddii aan kuusii faahfaahiyo, madaxdeennu wixii dadkoodu jecel yihiin ayay jecel yihiin. Maadaama dadkii aysan jeclaysan in aaladda laga xiro, dad badanna ay ka hadleen, u malamayo madaxdu waxay fiirinayaan jacaylka dadka ay mas'uulka ka yihiin. Sidaasaan ku aaminay inaan la xiraynin aniga ahaanteeda. Tan kale waxaa tidhi, maxaa kuu qorshaysan? Ni horta inagu Soomaali baynu nahay. Warkii hore waxaan ka soo bilownay Facebook, WhatsApp, waxaasoo dhan baan soo marnay. TikTok dib buu nooga imaaday. Program usoo baxana Soomaalidan waayi mayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan ku jirnay waa ku jirnay, laakiin waxaa noo qorshaysan dee inaan waxa weeye dadka qaar hadda TikTokna ku jira shaqooyinaha ayaa jira, laakiin nin walba dee waa shaqaysanaynaa. Shaqooyinkaygii baa noo qorshe ah inaan hore u soconaa, noo shaqo ah inaan aalado kale noo bedela helno baa noo shaqo ah.
Ka mid ah isticmaala iskana duuba fiirsadana ah, laakiinse waxa koos garaynaya waxay tahay annaga waxaan keensano waayo dulqaadkeeda aan lahaano. Waxay tahay Facebookaa jiro, YouTubea jiro, waxaa jiro Instagramaa jiro. Because of tale TikTok oo keliya wax laguma xayeysiiyo. Dadka adiga TikToka kaagala xiran, Instagramka waa kaagala xiran yihin, page Facebooka waa kaagala xiran yihin.
Facebookaan u guuri doonaa, page cusub waa sameyn doonaa insha Allah. Pagekaasaa madax loo bixi rabaa, dhalinyaro badanna waa iga soo daba xiran yihiin. Pagekaasaa wada aadi doonaa sidaan filaayo. Wallahi wax badanaa khasaara, yacni wax intaasoo sano oo followgaas aa soo waday oo hadda half million iyo ka badan aa maroosid, haddii hawada lagaaga bixiyo, yacni waa khasaaro weyn aa ku jirtaa. Waxaa intaasoo sano soo abuureysay haddii hawada laga wada saaro.
Kadib qabashadii madaxweynaha Soomaaliya degmada Ceelbuur ciidanka dowladda ay qabteen ayaa waxa uu u yeeray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda degmadaas. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta bulshada canka ka ah degmada Ceelbuur iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana looga hadlay qaabka laga yeelayo kadib qabashada ciidamadu ay qabteen Ceelbuur, xasilinta iyo sidoo kale in sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda xilligaana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mas'uuliyiintii uu la kulmay waxa uu la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliya ku bixinayso soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale waxa uu bogaadiyey qaabka isaga qaadeen, sida uu sheegay, dadka degan Ceelbuur Al-Shabaab oo muddo 15 sana ka badan maamulayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay waxa ay degmada Ceelbuur oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab ay kala wareegeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo warka telefishinka SMS gigimaan iyo xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.